Wajaaliyo balgabilaytaymo talsankii jaariyo allay baday kusoo duure udadafeedmo kuidoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda madaweyn kaynkaynu daalaco.
Qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay marka dirid guryaadelo.
Kaalay soo dalxiiso, kaalay dalkuryada isaga bihi.
Kaalay soo dalxiiso, kaalay
Bismillah, alxamdulilah, salaamulah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan ay u sugnaatay subxaanahu watacaala suukan keenay madashan wejiyada kala gedisan iyo dadweynaha kala gaarka ah ee reer Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Maxamed iyo Tom oo runtii iyaguna filim ka sameynaya dhammaan gobolada Somaliland o dhan, doorashadii o dhanna joogay, iyadoo Tom uu mar kalena diyaariyey inuu soo noqon doono. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan inala jooga caawa. Xafladdan ciwaankeedu wuxuu ahaa xafladda waxaa inoo qabtay ama casho sharafta aan idhaahdee sida kolba loogu dhawaaqo maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Caligaas, oo dabcan isna ah reer London, runtii kana mid ahaa dadkii firfircoonaa ee arrimaha Somaliland aadka uga soo shaqayn jiray. Sucaad Carmiya iyaduna inala joogto iyo Kaysar Cabdilaahi. Runtii dhammaantood qurbuhuna uu ka hawl badan yahay oo kolley markuu qofku joogo ee uu ka howlgelayo dhaliilo badan way leeyihin sidii lasoo jeediyey runtii, laakiin haddana dadaalo badan waa leeyihiin oo meeshu waa meel aad u dhib badan oo hawl badan si la moodaya aan ahayn. Marka qofka ku dara arrimaha Somaliland intuu doonaba ha ka geystay, runtii ammaan buu xaggana ka mudan yahay oo in la ilaawo maaha. Banaanbaxyo badan baa ka dhacay oo runtii aan ku wada qayb galnay. Intaa ujeeda halkan fadhida runtii aan ku arkayba oo aad u dhib badnaa oo roobna helayey iyo qadiyado fara badan oo Somaliland leedahay. Marka waxay xafladani bal in intii isgaari karaysaa runtii bal mar kale isira xasuusato xafladani. Marka waxaa loo qabtay qurbajooga reer Somaliland ku sugan magaalada Hargeysa oo uu hormuud u yahay islamarkaana hogaaminayo safiirka wareega ee Jamhuuriyadda Somaliland Kaysar Cabdilaahi, oo ah nin wax badanna koobsaday runtii halgankii isna doc ku lahaa, inkastuu da'yar yahay haddana dabayaaqadiisii gaadhay aan idhaahdee, bahda saxaafaddana qayb ka ahoo runtii waa nin qoraaya oo maqaalada iyo aragtiyada aad u cabira, xagga siyaasaddana runtii imika ku lug laho, waaba safiirka wareega Somaliland. Kaysar dhawaan buu inoo yimi. Maadaama markaa mas-uulkaa sarena uu inoo yimi, dadweynaha intiisa badanna hore ay u joogtay, waxaan xafladani kula siisay qurbajooga reer Somaliland oo Kaysar hogaaminayo. Dabcan reer Goljanna iyo reer ilaacadduna waa ku jireen oo saaxiibkay Saleymaan siduu sheegay Ismaaciil oo kale, iyaguna aad bay mahadsan yihiin, iyo reer Burcaba runtii. Kelmad kelmad yaro koomaysiina, inkasta oo aan u mahadnaqayo Doctor Saleymaan Dagax oo ka yara cudur daartay, waynu se u ducaynaynaa xilka cusub ee loo doortay, Ilaahay isaga iyo golaha degaankii cusub in Ilaahay ku asturo. Sidoo kale waxaynu u baarigaynaa, u ducaynaynaa dalkeena Somaliland oo runtii doorasho hadda ka soo baxay, doorashadaasoo runtii xagtimo yararna inagu keentay dabayaaqadeedii, in Ilaahay ina dhaafiyo dibidaabiyadeeda oo isku xidhkeennii iyo wadajirkeennii uu mar kale soo celiyo, isla markaana kuwa dambe aynu qabsanayna ay noqdaan kuwo kasii qurux badan midda maanta inoo dhacday. Qof kasta inuu dalkiisa u duceeyo waa ku waajib runtii, oo kala qaybsanaantana laysu soo dhoweeyo oo aan lasii dhiirigelin. Waxaan jecelahay, maadaama xafladdu sidaa gogoldhigeedu ahaa, in aan kelmad yaro kooban siiyo Cabdixakiin Maxamed oo ah nin la jana oo runtii saxaafadda Somaliland muddo dheer kusoo jiray, ragga qurbaha aadka ugu dalaban adeegayna ka mid ahaa, oo xafladdan qabaqaabadeeda aan ku wada jirnay, bal inaan kelmadiisa siiyo. Haddana magaalada Hargeysa jooga. Cabdixakiin, kusoo dhawo.
Munir, waad mahadsan tahay. Intii aan odhan lahaaba horta adaa yidhi. Xafladda laba dhinac bay noqonaysaayo, dadkii ka soo qayb galay oo qolada reer Hargeysina ku jiraan iyo reer Burco iyo dee dadka reer Somaliland oo dhan, horta waan u mahadna celinaya. Qurbajooga oo ugu horeeyo safiirku, agaasimaha guud, maareeyaha, dadka activitiesa Sucaad iyo Caashe iyo Ayaan iyo de ma soo koobi karo. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo xaflad wanaagsan iyo isbarasho wanaagsan iyo kulan wanaagsan. Taa uu kaga dhawaajiyey waddanka xagtimahaasna Ilaahay sida ugu wanaagsan ha inoogu dhameeyo. Anuu int kale ku dari maayo.
Waay, Cabdixakiin waa mahadsan yahay, aamiin baan anaguna leenahay. Waxaan jecelahay Maadaama kaftanka iyo maahmaahaha iyo taariikhii la xusayey baa xagga ragga u badnaa, haddii kelmadii furitaanka uu Cabdixakiin qaatay, bal inaynu xagga dumarka jalleecno runtii, oo door weyn leh, mid lama ilaawaana leh, mid muuqdo oo maanta Somaliland ay ku tiirsan tahay leh, oo haweenka ah runtii aadna aan maaragtay in loo qiro ay muhiim tahay. Waxa nolosha maanta Somaliland ku tiirsan tahay waa haweenka. Markaa bal aan kelmad siiyo Sucad, waan soo noqon doonaa Caasho Xuseen Mareykaani oo ah tiirarka waaweyn oo qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaan magaalada London, caawana halkan ku sugan, isla markaana ka mid ah dadka aan inta badan runtii aadka ugu tiirsannahay. Caasha, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, iyo intii lasoo qabanqaabisay, Cabdixakiin iyo Muniirba ka mid yihiin, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxay ahayd habeen wanaagsanoo dee si kale umaynu kulaneen haddaanay isugu keen yeedhin. Waanaynu u baahnayn inaynu is aragno. Magaalada daweynu wada joognaa, ismana aragno runtii inta badan, laakiin caaw waxay ahayd fursad wanaagsan oo qaaliya inaynu kulanno oo aynu kaftanno oo sheekaysanno. Waa loo baahnaa runtii. Waxaan ka xumahay doorashada dee dadka natiijada aan weli ku qancin ee maalin kasta hadlaaya ama ku baaqaya dagaalkee u hanjabaya shacabkooda. Anigu horta maba aqaan cidday doonayaan inay la dagaalamaan. Yaad la dagaalamaysaa? Ma naftaadaad la dagaalamaysa? Waxa weeyaan wadankii waa la degan yahay, waynu wada joognaa. Iska sug, hadduu maanta jaanisku ku siin waayey, insha Allah wade mar kale tijaabi. Laakiin gurigaygan dab ku qabanaya runtii waxa weeyaan fikrad aad iyo aad u xun. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo dhallinyaradaas yaryar, waa dadkeennii. Intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan qof kasta Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu noolaado. Marka Ilaahay baa qadaray inay sidaa u dhintaan intii inaga dhimatay. Manaynu iska dileen qof qura haddaynu maaragtay inagu gacanta ku haysanno oo aynu xukumayno. Ilaahay baynu naxariistii janno u weydiinaynaa. Intaynaga dhaawacanna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. In dambena uma baahnin iyo dibindaabyo badan oo kale oo inagu timaada. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadkana ka daaya naxdinta iyo marba taayirada yaryaraad meelaha ku gubaysaan. Natiijadana ha lagu qanco, Ilaahayna khayr iyo haynoogu dhammeeyo nimco insha Allah. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Caasho Xuseen aad bay u mahadsantahay, aadna waan uga mahad celinaya kelmaadka halkan ka tiri. Aan ku xigsiiyo, wayn mataanaynayna haweenka sidaan horeba wariyey. Sucaad Carmiye waxay ka mid tahay qurbajooga aadka u firfircoon ee reer Somaliland ee magaalada London, ururada reer Somaliland halkaasna door way ka soo qaatay, iyo sidaan idiin sheegaya xafladihii banaanbaxyadii iyo xafladihii reer Somaliland ee ugu horreeyay waddamada qurbaha laga dhigo. Runtii hawl weyn oo mug weyn oo miisaan weyn le ahayd. Haddana inala joogta magaalada Hargeysa oo ay safar ku joogto. Bal aan kelmadeeda siiya Sucaad.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin dhammaantiin. Intii na soo invite garaysay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta anigu waxaan ahay ex qurba joog. Anigu imika dhulkan joogaa, dhulka reer Somaliland baan deganahay. In badan baan lagu wadaa hamiyey in lasoo guuro. Ma aha inaynu sugno markaynu retirementka galno. Marka waxaan ku boorinayaa dadka yaryar inay wadanka kusoo noqdaan oy degaan oo ay wax ka qabsadaan oo ay caruurtooda keenaan. Marka horta anigu iminka qurba joog suma aqaane ee waxaan isu aqaanaa, mana doonay inaan ahdo qulquljooge, laakiin iminka wadankan deganahay. Intaa ma haddaan dhaafo, runtii wadankeenu waxyaaba badan baa ayuu u baahan yahay. Haddii aan la isgacan qabana runtii waxba ma hagaagayaan. Waxaan se doonayaa reer Somaliland gudo iyo dibadba inaan idhaahdo sacabka un inaynu tunno maaha, waa inaynu khaladkeenna aragnaa, waa inaynu saxeenna aragnaa. Haddaanad khaladka arkin waxna ma sixi kartid. Ninba maalin ii sheegay maahmaha aada u fiican oo yidhi haddaan dheeraan jirin gaabnaan lama garteen. Marka haddii aan laysu sheegin waxa khaldama waxa ma sixi karno. Marka insha Allah electionskii na soo dhaafay waxaan rajeynayaa in ay ku dambeyso nabad iyo xasilooni, laakiintise ummadda waxay wax tabanaya waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan oo nabadi ku jirto laga qanciyo wixii ay tabanayaan.
Dadkana waxaan jecelahay, aan doonaya fariintaan doonaya inaan gaarsiiyo ummadda waxa weeyaan, Somaliland kama maaranto qof iyo laba iyo cidnaba, runtii kama maaranto. Waxaana wax lagu qaban karaa waa gacmo wada jira. Tafaraaruqa badanee jira iminka waxaan Ilaahay inooga baryayaa inaanu ka gudubno oo aynu noqono nation mid keliya ah, ujeedo keliya leh, oo ujeedadii ahayd Somaliland goonisutaageeda aynaan ka seexanin. Fariintaan u dirayo reer Somalilandka dibadda joogana waxa weeyaan, cidaan Somaliland ku hadlaysaa ma jirto, idinkaa dadkii u maqan. Marka dadaalkii halkii un ha laga sii wado insha Allah. Fadhi ku dirirkiina in iska yareyno. Waxaa loo baahan yahay iminka waa action, in waxqabad baa loo baahan yahay. In badan baynu hadalnay, khaladkana waynu wada garanaynaa. Waxa weeyaan iminka inaan wixii lagu sixi lahaa, sidii loo sixi lahaa wixii khaldan aynu focus ka saarno. Waxaa layidhi marka wax positive laga hadlo, positive unbay keentaa, laakiin haddaynu maantoo dhan negativeka un ka hadalnayo waxaa ka khaldan wadanka, dee waxba ma hagaagayaan, inkastoo loo baahan yahay khaladkana in la garto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan arko asxaab fara badan oo reer Londona oo aanan muddo is arkin, muxuu ahaa, iyo asxaab cusub oo reer Hargeysa ah oo aan iminka part of my life ah insha Allah. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin ana soo casho sharafkan, waad ku mahadsan tahay Mare.
Waa mahadsan tahay Sucaad Carmiye, fariinteeda ay u dirtay qurba jooga iyo qolqoljoogaba runtii aad bay mahadsan tahay. Weliba fariinta qurba jooga way aad ugu baahan yihiin dadka qurba jooga ahi marka ay telefishinada ka arkaan dadkoodii oo halkaa usoo marinaya wixii talo iyo tusaale toogan ah. Inagoo barnaamijkeena runtii soo kooban doona oo ay laba mas'uul inoo soo xiri doonaan, waxaan jecelahay inaan kelmad yar kooban siiyo Professor Jamaal Jaamac Yare, oo runtii ay xujaalana xoogaa yaro doodeen waxa laga yaabaa, laakiin Jamaal haddii aan iskiin baro, Jamaal wuxuu ku dhaqanaa waddanka Sweden, caasimadda Stockholm, halkaasoo uu runtii ka mid ahaa xubnaha waaweyn ee dowladda Sweden ku jira, laakiin wuxuu soo hibeeyey aqoontiisii oo dhan inuu waddanka Somaliland wax badan geliyo. Jaamacadda Burco ayuu gacanta ku hayay muddo 2 sano ku dhow oo uu ka shaqaynayay. Haddana runtii wuxuu ku fogayay arrimaha Somaliland. Waa ragga aqoon-yahanada ay Somaliland runtii ay u baahan tahay inay dalkooda kusoo noqdaan, kuwa kalena dhiirigeliyaan. Waxaan jeclay bal inaan hal kelmad siiyo Jamaal Jaamac Yare.
Bismillaah. Horta marka hore waxaan ka cudur daaranayaa amaanta ama waxyaabaha faraha badan uu ii tiriyey Muniir. Ma hubo inaan u qalmo, laakiinse haddana waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan aad waxaan u bogay inaan kaasoo magaciisa garanayay siduu u hadlayay. Aniga kolley sababta markii iigu horreysaan dareemo inaan wax isweydiina waxay ahayd anoo 11 sannadood waddanka ibanima gaari ku qaaday Burco nin Swedish. Dabeedna waxaan ka cawday dadka baabuur ka beydhi. Waxaan ku idhi dadkani xijara Norwegian buu ku hadlay, Swedish ku dhow yaho, dadkani damegaalna baan, dadkani way waalayin, maxay baabuurka uga beydhi waayeen? Deedna wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi dagaalkiibaa dadka wax ka bedelo, baabuurta kama beydhaan. Deedna wuxuu igu yidhi waxaad isweydiisaa 11 sannadood Sweden deganeed, ma adigaa isbedelay mise iyaga? Qof kastoo dhoofay. Marka maalintaas ay ugu dambeysay inaan isweydiiyo inaan idhaahdo dadku way khaldan yihiin. Midna waxaan ku celcelin lahaa qofka dibadda ka yimaado doonaya in wax saxo, waxaas waa khalad, waa laga fiican yahay, laakiin utus si kale inuu qofka si kale wax loo qaban karo. Haddaad laakiin qofka tiraa waad khaldan tahay, wuu isdifaacaya. Waxaan u arkayaa inaad isaga dhibaato u geysanayso ama aad leedahay anigaa kaa sarreeya ama waxbaas. Markaas horta ninka waxaan leeyahay habalyo melihi wuu saxan yahay, mana wuu khaldan yahay, laakiin waxaan leeyahay waa critical analyze, inaad dib u fikirto horta waddada haysaa ma saxan tahay. Dooda xujaalana waxay uniga ahayd aniga oo nooc min critical analyze, in bali la isweydiiyo wax kasta oo laguu sheegay inaanay sax ahayn, wax kasta oo laguu sheegay inaanay qalad ahayn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladana goor dambe aan imi, runtiina hadal kumaan talagelin. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo qabanqaabiyaasha xafladdaba. Aad baa mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay runtii Jamaal. Waxaa iga xasuusin ah in runtii waxaa badanaa dhacda in sanadaha cusub ama runtii way mudan tahay inka islaamka hijriyada la xuso, waayo waynu ku beesgaraysannaho, waa dhaqankeena iyo diinteenii suubanayd. Sanado kaloo miilaadigaabaa jira oo aynu tirsanno oo runtii dabayaaqadiisii aynu imika marayno. Waxyaabaha qaarna mararka qaarkood la dhigo waxyaabo magaranaysa aan runtii shareecooyinka islaamka aada u raaligelinaynin. In wax laga saxo, meelaha wax laga saxana waxaa ka mid ah oo la toosiyo meelaha dadka wax laga gaarsiiyey wasaa'il iclaanka ah ama warfaafinta waxa loo yaqaano. Iyadoo arrintaasi ka duulayno bahdayada Telefishinka qaranka Somaliland waxaanu runtii diyaarinay ama aan isku hawlay in la sameeyo sidee looga guuri xafladiina loo xusi karaa, iyadoo xaflad lagu sheegay dadkan looga faa'iideyn karaa, maadaama sanadka dhammaanayo dadkuna ay taariikhda tirsadaan. Marka waxaan idin ogeysiin lahaa intiin halkan fadhida, maadaama dad badan qurba joog ay halkan joogaan, telefoonada Hargeysana aan ay adag tahay in la qabto oo ilaa tax la iska horreysiiyo, oo ay caawa inoo fududahay inaynu isu sheegno 30-ka bisha Hotel Ambassador inuu telefishinka qaranka ku qabanayo xaflad ballaaran oo charity ah oo wax loogu qabanayo wixii ka soo baxa dadka agoomaha ah oo xaruntooda aan inaga fogeyn iyo dadka mental healthka ah ee maskaxda magaranaysaay Ilaahay xaruuskooda uu ka qaaday, meelaha lagu xanaaneeyo loogu kordhinayo. Waxaa xafladda ka soo qaybgeli doona dadka siyaasiyiinta siyaasadda ku jira, dadka ganacsatada ah, haldoorka Somaliland, dadka qurba joogga ah. Marka runtii dad ilaa 200 kor u dhaafaya ayaa runtii casuumadda loo highlight gareeyey in xafladdaasi ay jirto, oo ciddii danaynaysa runtii ay la soo xiriiri karto. Salma ayaa ka ah, magaranaysaay, guddoomiye xafladdaas qabanqaabada ah. Runtii anaguna aan la shaqeyno tiimka iyagoo dhan. Intaas waa iga ogeysiisuun. Inagoo xafladeena runtii ay gabagabo ku dhowdahay, mas'uuliyiintuna ay runtii inoo soo xiri doonaan. Mar kalena aan ku celinayo xafladdan ay tahay kulankii qurba joogga oo safiirka Somaliland ee wareegaana runtii Kaysa Cabdilaahina hormuud ka yahay. Aan kelmad siiyo intaana mas'uuliyiinta u gelin Mujaahid Cabdidheere oo ka mid ah qurbajoog reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Bristol, islamarkaana Maxamed iyo Tomba runtii door weyn ka qaatay sidii dalka ay gobollada u gaari lahaayeen, kana mid ah nin inta badan ku xidhan waddanka Somaliland. Bal isagana aan kelmadiisa yarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta agaasimaha waan u mahad celinayaa, dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galan iyagana waan u mahad celinayaa iyagana. Annaguna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dee cashada aadna siiseen iyo platformka aad noo sallaxdeen iyo TV-ga aad noo soo diyaariseenba waa ku mahadsantihiin. Ragga halkan jooga dhammaantood waan salaamayaa. Anugu waxaan ahaa reer Bristol baan ahaayoo nimankanaan wada soconnay. Markaa labadaa nin baan wada soconnay. Filim bay ka duubayaan dalka la yidhaahdo Somaliland oo shaqaysa oo aan la aqoonsan sida u shaqayso. Marka madaxda qarankana way wareysteen, gobolladoo dhanna waanu soo marray, meelo fara badan ayaanu soo marray. Marka filimkaana waynu daawan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. BBC da iyo Jasiirana waa laga sii dayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka dee nimankaasaan caawinay, marka anu waan ka hari doonaa, iyagu dhowaan bay naga tegayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu duubnay doorashadii baanu aad u duubnay. Run ahaantii waanu dhex soconnay doorashada, gobollada waanu soo wada marro, waanu soo aragnay doorashadii sidaa u dhacday. Runtii dee doorashadu si wanaagsan bay u socotay, doorashadu si caqiiba leh oo wanaagsan ayay u socotay, laakiin waxoogaaga xagga dambe ka yimid ayuunbaa yara kharribay oo dee dhebelka iyo maxaanku idhaahdaa iyo intan xildhibaanada isbedelay. Dalkana dee waa loo sameeyey, nin kastoo reer Somaliland oo meel degan oo ku dhashay dee wuu iska sharixi karaa. Shalay tolo meel yaroo halkaasoo la tuurtuurayay ayaanu soo yara dhex marray. Markaasaa mid baa wuxuu leeyahay, waar gurigoodii bay gubayaane, dee iska daha gubaane. Booliiskuna hareeruu ka joogaa, waana xaafadda uu ninkaa shoobareynaya uu degan yahay, albaabkiisu waa halkan, hal intaasunbuu ku meeraysanaya. Marka waxa weye dadka reer Somaliland waxa laga doonayaa inay dulqaad sameeyaan. Doorashadu si wanaagsan bay u dhacday, wakhtigeedii bay ku dhacday. Maxaan ku idhahdaa, si fiican baa loo tiriyey markii hore, laakiin haddana waxaad moodaa in uu khalad yari ka yar yimid dhinacii tirada, weliba gaar ahaan degmada Faraweyne inuu ka yimid khalad yari oo dhebel ah oo lagu dhuftay, taasina ay xildhibaanadiina qaar reebtay, qaarna kalena ay soo saartay. Dee nin kastoo soo baxaa waa in dee lagu daaya, waayo ninku markuu xilka markuu tartan gelayo wuxuu ku talagelayaa inuu dhaco. Aan muddo fara badan baan mancaarid ahaan jiray, dee marka lanaga badiyo dee waddadaan iska cabi jirray, waanu iska qaadan jirray. Dee ninku waa inuu qaataa markaa wixii loo sheega markuu dhaco. 175 ayaa ka sharaxnaa Hargeysa, 175-kaasi 25 baa ka soo baxay, shan iyo inta kale way dhacaysay. Haddaba nin sheeganaya inuu dhacay ma jiro. Nin waliba wuxuu leeyahay waan soo baxay ama xagga horan ku jira, safka horan ku jira. Taasina waxa weeyaan dee mid loo dulqaato maaha. Ee waxay ahayd inay dee dadku isku qanciyo in doorashadii way dhacday, ragna kala hadh. Ururadana sidaas leeg, iyagana lix urur bay ahaayeen, dee way tartameen, waa la kala baxay. Markaa dabeedna inay dee ku qancaan inay ku qancaan wixii ayaa dee la qaatay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururada siyaasadda ee sheegay in ay ku qanceen.
Kuwa aan ku qancinna waxaan leeyahay, walaalayaal, ku qanca. Waa rag wuu kala badin jire, tartanna waa lagu kala badin jire. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa intaas maan dee kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Xaaji Cabdi kelmadiisa dardaaranka ee doorashadana ah. Runtii doorashada Somaliland way ka dhacday. Waxaan jecelahay inaan aadna loo niyad jabin oo give up la samayn. Maraykan baa doorashada laysku qabsadaa runtii, laakiin in la saxo wixii runtii soo cusboonaadana waa arrin aad u wanaagsan, ama la iska wacyigeliyo si aana dib inagu soo noqon. Aan sii siiyo mar kale oo israaciyo tiimka Maxamed Daa'uud. Fal iyo tafadal, isagana kelmadiisa bal aan siiyo.
Asalaamu calaykum. Dadka Somaliland oo dhan waan salaamaynaa. Intaan joognay waddanka oo dhan baan soo marnay and Laascanood ilaa Saylac si fiican baa lanoo dhaweeyey. Waa lanoola shaqaynayey waddankan 1991 ilaa maanta. Dadka way isla shaqaynayeen. Anagana the projectkii Somaliland baan dhex galnay. Insha Allah wax fiican baan ku dari doonaa projectkaasi. Iminka shaqadayna waa dhammaanteeda way gaaraysaa. Laakiin dadkii waxaan doonaynaa inaanu thank you ku yidhaahno labadeena. Tom wuxuu noqday nin Somaliland ah intuu nala joogay waddanka. Already wuxuu igu odhanayaa markeen soo noqonaynaa. So again, waxaan doonaya inaan ku yidhaahdo dadkii waddanka oo dhan mahadsanid. Insha Allah markaan programkeena dhammayno waa wax aa lagu farxi doonaa. Anaga waan ku farxsannahay waddankii, dadkii jooga waxay qabteen iyo waxay sameeyeen. So wata aad baan ku salaamanaa. Nabadgelyo.
Mahadsanid, nabadgelyo.
Aad bay mahadsan Tom iyo Maxamed. Runtii waxay qabteen runtii aad bay ugu mahadsan. Waa arrin ku dayasho mudan qurbajooga reer Somaliland faraha badan leh ee ku dhaqan wadamada dibadka dibadiisa in ay runtii ku daydaan, oo runtii fariin dhaba oo cad bay runtii u tahay. Waana wax lagu farxo qaabka runtii uu dadaalayo, siduu ugu dadaalayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa runtii la wadaago. Waana safar dheer oo runtii la manaysan karo misaylac ilaa iyo wax dhacda qurbajooga rag dad waaweyn aan idhaahda, iyadoo aanay maagisnahayn runtii inaanay gobolada laamiyada le aanay dhaafinba, laakiin isagoo meel fog ka yimi runtii inuu maaragtay gobolada Somaliland oo dhan maro. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay, iyadoo xafladeenu inoo sii socotay, inaan mar kale u yeedho Cabdiqaadir Yaasiin oo runtii qurbajooga reer Somaliland ka mid ahaa hadda, laakiin halkan degan, kana mid ahaa dadka runtii isaga qudhiisu wax soo geliyey Somaliland, islamarkaana muddada deganaa. Cabdiqaadir, fadhi tafadal.
Asalaamu ullaahi calaykum dhammaantiinba, waan islaamayaa. Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha inoo soo qabanqaabiyey xafladdan. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto xaflad aanay noqon waxay tii ugu horreysay oo ay noqoto mid insha Allah soo noqota. Maxaa yeelay dad badan oo aan aqoon baan maanta ku arkaa wejiyadooda halka. Barasho wanaagsan. Iyo Cabdiqaadir Yaasiin baa la yidhahdaa, qurbajoog baan ahay, waan soo guuray iminka, waxaana qolqoljoog baan ahay. Waxyaaba cusub baan kusoo yaro kordhiyay Hargeysa oo dumarku kulley ugu arkeeno sameeyo la yidhahda new gym, new gym baan ka dhigay. Marka kulley way soo booqan doontaan insha Allah. Marka intaasuba Cabdixakiin igu yeedhay ya oo steam roomkii wax walba leh. Marka insha Allah kusoo dhawaadan idin leeyahay. Marka dumarka iyo raggaba labadaba waxaan u sameynay waxa weye laba waqti. Ya dumarkuna waqti baan ugu talagalay soo galaan, ragguna dee waqti ayay soo galaan insha Allah. Marka ka faa'iidaysan. Marka dee kooxdaasina kulley hodheelkaygay ku jiraan oo waanu wada joognaa har iyo habeen. Iyana aad baan ugu mahad celinaya Maxamed iyo Tom. Tomna sidaa uu sheegay mar walba wuxuu yidhahdaa waan soo noqonayaa. We hope insha Allah in the future insha Allah inuu soo noqdo. Maxamedna waa kaa siiyey dhalashadii Somaliland iyo ninkii Maxamed Somaliland buu noqday. Asalaamu Allah calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan oo qurbaha jooga oo daawan doona xafladan inay waxyaabaha uu kusoo kordhiyey Cabdiqaadir ama oo ay aadna u xiisanayaan runtii ay runtii aad u xiiso gelin doonto kula soo dhiiran doonaan. Haddii aanay jirto intaynan mas-uuliyiinta u gudbin, runtii bikulli ixtiraam, cid wax ku darsan karta rag iyo dumarba.
Aad baad horta u mahadsantihiin dhammaantiin inta aan isbaranay.
Iyo inta xafladda inoo soo qabanqaabisay ee isku keen keentaba aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaliya waan jeclaan lahaa inaan u sheego qurbajooga waddanka yimaada ee aadka uga cawda dhaska iyo siigada iyo boodhka iyo wadada aana samaysnayn inay contributionkooda wax kusoo darsadaan, waayo waxaynu sugaynaa uun markasta inay cid kale inoo wax inoo qabato. Maxaa wadada loo sameyn waayey? Okay, way saxsan yihiin, way jirtaa in la sameeyo way ahayd, oo insha Allah waxaan ka sugaynaa inay qayb lixaadle ka qaataan iminka xildhibaanada cusub. Laakiin iyaga qudhoodu marka ayn ka cabanayno xashiishka iyo bacda iyo qashinka yaala dariiqyada ee marka horeba khaladka u yaala, haddii aynaan inakuna isxilqaamin, iskaa wax u qabso, aynaan maalin ka goynin waqtigeena oo aynaan ku darsanin ama aynaan qabanqaabin ama aynaan contribution lacaga intaynu bixino u dirin dad inoo sameeya, ma aha inaynu intaynu kursiga fadhiisano u nidhaahno maxaa loo qaban waayey, maxaa xashiishka magaalada looga guri waayey, maxaa waxaan loo qaban waayey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu qurbajooga waqtiga yar yimaada iyo ka degayba runtii ay la yimaadaan fikrado aynu isku caawino dadkii deganaa iyo inakuba, oo aynu wax ku qabsano oo aynu qashinka iskaga urino. Aad baan mahadsantihiin.
Ayaan Ismaaciil, aad bay mahadsantay runtii. Waxa weeyaan waa kelmad wax dhisaysa oo aad u wanaagsan runtii. Haddaan wax la wada qabsana runtii wax badan ma dhismeeyaan. Dalal badan oo caalamka baana tijaabiyey fikraddaas oo waddanka Eritrea ay ka mid tahay runtii, oo ku dhisay tanalo iyo meelo waaweyn oo aanay runtii dowladdu dhaqaalo badan u helaynin. Maanta golo degaan cusub inoo soo bixin dhammaan guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda muraayadii dalka ah inala shaqeeyo oo qurbajoog iyo qolqoljoogba wixii lagu darsan karo sidii ay u hagaajin lahaayeen waddooyinka caasimadda. Runtii waa fikrad aad u wanaagsan oo saliima. Waxaan jecelahay inay runtii xaggii intay dadweynaha kaga soo gabagabowday inagoo kolley aminna joogna, waxaa inoo soo xiri doonaa labada mas-uul ee xafladdan ugu dambeeya. Aan ku horreysiiyo safiirku ii dambeyn doonaa inoo soo gabagabeeye, Khadar Xasan Cali Gaas, maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, oo isagu xafladan gogoldhig uu ahaa islamarkaana inoo sameeyey. Aan siiyo kelmadiisa uu runtii halkan ka jeedin doono. Khadar, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, safiirka, xubnaha qurbajooga meel ka wada nimid, xildhibaan Saleebaan oo malaha caawa fariimo badan lasii faray, kolley waxaan filayaa in wax badan ka fulin doonaan isagiiyo saaxiibadiisa lasoo doortay. Aad baan idinka mahad celinaya xafladda inaad nagala soo qayb gasheen. Xubnihii soo abaabulay way ku mahadsan yihiin. Kolley inuun baynu gaadhnay baan filayaa, qurbajooga baynu wada gaadhin, intan saddex laabkeed baa magaalada joogta, laakiin waa intii soo haleeli karaysay ee fariinteennu gaadhaysun baynu u yeedhnay. Waxaanu ka cudur daaranaa intaanay fariinteennu gaadhin. Insha Allahu tacaala wax habeenkaa 30-ka bisha ayay noqon doontaa mid aynu isku aragno haddii Alla idmo, xafladda charity-geenu samayn doono haddii Alla yidhaa. Kolley hadalkii intiisii badneed waa la yidhi. Waxa keliyaan odhan lahaa waxa weeyaan, waar bal qolooyinkeena qurbajoogi caawa in badan baa la kaftamay, in badan baa wax laysku sheegay. Marka la wada hadlo ee lays arkaa talooyin badan la isweydaarsan karaa, khaladaad badan oo aynu sheegnana aynu practical u sixi karnaa. In badan baynu ka hadalnaa in wadanka ama aynu ka hadli jirnay inaynu wax u qabanno, laakiin maanta waynu dhex joognaa. Qofkii wax qabanaya iyo kii wax toosinayaba waa arrin inoo wada taalla. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadku inay saacadna ha ahaato inta ay wadanka joogaan ama 2 saacadoodba ha noqotay, qof walba xirfad buu leeyahay, qof walba aqoon buu leeyahay, bal intuu kari karo inuu wadanka uga faa'iideeyo muddadaa uu joogo. Dee kuweena deganna bal kulley maalmo fasaxaa jira Hargeysa, inkastoo ina wakhtigu sidii hore ahayn oo meelaha aynu ka nimid ay la mid tahay oo sida laysku haleelaaba yar tahay. Waxaan filaya in badan oo wada fadhida caawa inaanay hore meel soo wada fadhiisan. Haddaba bal aynu isxasuusino mar kaste kulamada noocan oo kale ana aynu joogtayno haddii Alla idmo. Annaguna waxaanu ka dadaali doonaa dhinacayaga bal in markii ay noo suuro gashaba inaanu idiin abaabulno xaflado noocan oo kalea. Waanu idin soo dhaweynaynaa, aad baan idin wada salaamaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan maarayaha telefishinka qaranka. Waxaan runtii iminkana guntii iyo gabagabadii xafladeena aan runtii siin doonaa kelmadiisa safiirka wareegada Somaliland, Kaysar Cabdilaahi.
Dhexaadna u ahaa kulankeennan, islamarkaana hormuud ahaa qurba jooga iyo kulanka aan maanta yeelanay xafladanna aan ku sharfayno. Kelmadiisa aan u dhiibo Kaysar Cabdulaahi, falay tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan aad iyo aad doonaya inaan uga mahadnaqo maareeyaha telefishinka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubnaha kale ee soo qabanqaabiyey kulankan taariikhiga runtii oo ah fursad aan ku kulannay. Waxaan runtii jecelahay inaan waxa iminka ugu dadka maskaxdooda kusoo noqnoqonaya, gaar ahaan dadka qurbaha jooga ee aada loo hadalhaya runtii waa doorashooyinkii. Waxaana ugu sii runtii xiiso badan ama dad badan werwer ay ka qabaan ururada ama ashkhaasta diiday natiijadii ka soo baxday ee guddiga doorashooyinka qaranku dhawaaqeen. Waxaan run ahaan jecelahay halkan in ka tilmaamo oo si gaara u xuso ururka Xaqsoor. Hogaamiyaha ururka Xaqsoor ma jiro baan malaynaya qofaan Somaliland u dhalan garanaya. Waxa weeye Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, haliyey weyn, geesi weyn oo qarankani leeyahay weeye. Muddo dheer u soo halgamayey, waa madaxweyne ku-xigeenkii labaad dalkeena hooyo soo maray. Run ahaan u malayn maayo inuu jiro qof uga lexe jeclo badan dalkiisa hooyo, wanaagga iyo horumarka dalkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay oo aan aad iyo aad runtii u aaminsanahay in marraba ururka Xaqsoor iyo taageerayaashiisa iyo madaxdiisa toona aanay wax dhibaato dalkeena ku ah marraba ka horin doonin. Isla markaasna waxaa muhiim ah in dadweynuhu ogaadaan in guddigan doorashooyinka qaranku ay yihiin guddi madax bannaan oo u dhexeeya ururada, dowladduna wax influence ama wax faragelino door aanay ku lahayn. Runtii haddaan marka yar noqdo, toddobada xubnood waxay ka kala yimaadeen saddex xubnood oo xisbiyadii mucaaradka ahaa, laba xubnood oo guurtada iyo laba xubnood oo xagga dowladda ka socday oo ay magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Saas daraaddeed waa in marka hore dadweynuhu fahmaan in guddigan doorashooyinka qaranku yihiin mid madax bannaan, xumaan iyo samaan wixii horba ay ku kacayna runtii iyaga ay tahay oo aan loo dhaafi karin muxuu ahaayey habka doorashadu dhacday. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tilmaamayna, laga rajaynayo runtii in ay sida wax lagu qancay soo saaraan. Intaas kadib waxaan jeclahay runtii qurba joogga dalkeennu waa dal qaali ah, waa geesiyaal dalkooda ka qayb qaatay horumarkiisa, dibudhiskiisa, dhinac kastaba runtii. Waxaanan rajaynayaa inay sii laban laabaan kaalinta laga sugayo oo ay hormuud ku noqdaan horumarkaanu higsanayno. Iyo wixii la dambe ay tahay, waxaan rajaynaya mar kale in dhammaanteen aanu sii laban laabin doono dadaalkeenna sidii aan dalkeenna hooyo u gaadhsiin lahayn yoolka uu higsanayo oo ah helitaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqota qaran madax bannaan oo dunida aqoonsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Intaasay inagu xidhantahay xafladeeni caawa. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkii kasoo qayb galay, waqtigooda qaaliga iyo saacadahooda qaaliga usoo huray, mas-uuliyiintii runtii iyaguna soo ajiibay, iyo dadka qaaliga ee halkaas ku haleelay, barashada qaaliga ayaan islaawi doonin runtii ay dhex martay iyo kaftanada wadaagga iyo gacaltooyada lihi. Mar kale waa idiin mahad celina haddaan nahay guddidii qabanqaabada xafladan, maarayaha telefishinka qaranka isaguna soo xafladan ina waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah haweenkii qaayaha iyo quruxda lahaa ee xafladda iyaguna kasoo qayb galay, maadaamay door weyn ku leeyihiin, aad baan uga mahad celinaa. Caasho Xuseen Marakaanadii Sucaad iyo kamid yihiin iyo dhammaan intaan ka xasuusta Salme iyo Hibo Amaal, aad bay fara badan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kale. Mas-uuliyiinta kale waa mahadsan yihiin. Waxaan idin leenahay dee intiin halkaas ku baratay isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.
Qurba jooga dibaddo in dalkeenu hodan yahay. Kolka dirin guryaad helo.
Kaalay soo dalxiiso kaalay, dalkubyada isaga bii.
Kaalay soo dalxiiso kaalay.
Isaga.